Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaaladii maanta ka dhacay gobolka Sool oo maxaabiis iyo weliba gaadiid dagaal lagu kala qabsaday, SSC Khaatumo iyo Somaliland oo guula ka kala sheeganaya dagaalkan. Macluumaadka iyo xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay koonfurta gobolka Mudug. Maxay tahay ujeeddadu? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shir xasaasi ah oo laga hadlaya arrimaha dastuurka la yeeshay xildhibaanada federaalka ee maamulkaasi ka soo jeeda iyo kuwa weliba Koonfur Galbeed. Xaalad bini'aadantinimo oo soo wajahday kumanayaal ruux oo ku nool Jubbaland iyo maamulka gobolka arrintaasi ka hadlaya. Dowladda Soomaaliya ayaa gargaarkii ugu horreeyey waxay u dirtay magaalada Beledweyne. Odayaal dhaqameed ka soo goostay Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taalla ka muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno xaaladda dagaalada gobolka Sool iyo sheegashooyinka ka soo yeeraya dhanka Somaliland iyo SSC. Maxaynu xog ka haynaa arrimahan, Liban?
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkan oo socday saacado xiriir ah ayaa markaasi wuxuu ka dhacay deegaano dhowr ah oo ku yaal gobolka Sool, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo maxaabiis la kala qabsaday. Iskooramaadka ayaa bilowday galinka hore ee maanta, iyadoo dhinacyada ay heleen gurmud kala duwan, sida HBN TV oo xaqiijiyeen ilo kala duwan oo deegaanka ah. Muuqaallo kala duwan oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxay markaasi kasoo muuqday dagaalyahano dhaawac ah, kuwaas oo qayb ka ah dagaalka, halka ay jiraan kuwo kale oo kasoo muuqan, balse ay jiraan dhaawacyo kaloo soo gaaray ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Sida markaasi aan ku helnay xog markaasi ku saabsan dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Dagaaladan ayaa ka dhacay deegaano dhowr ah oo ku yaal gobolka Sool oo ay kamid yihiin Yeyla, Boqodharkeen iyo sidoo kale Balli Cumar. Dhammaan deegaanadan ayaa la sheegay in si aad ah maanta loogu dagaalamay. Maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay ayaa Somaliland ku eedeeyey bilowga weerarka ay soo qaadeen, islamarkaana ay mas-uul ka ahayeen khasaarihii halkaasi ka dhashay. Qoraalka kasoo baxay SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar fulinnimaha kusoo qaadeen deegaanka Yeyle, siday markaasi hadalka u dhigeen. Nasiib darro, saako ah 22-ka Nofembar, ciidamada Muuse Biixi oo fulinimo markaasi ay ka muuqato ayaa waxay soo qaadeen weerar, iyagoo markaasi fulinaya war kasoo yeeray odayaasha deegaankaasi 21-ka bisha Nofembar sanadka 2023-ka. Gudoomiyaha golaha guurtida maamulka Muuse Biixi ayaa waxay markaasi ay sheegeen in uu dagaalkan hore u iclaamiyey, sida SSC Khaatumo ay sheegeen. Waxayna sheegeen in ay markaasi bixiyeen jawaab xoogan oo ay iska caabiyeen dagaaladii ay soo qaadeen ciidanka Somaliland, sidoo kale kuwa deegaanka. Sidaas waxaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen SSC Khaatumo. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay inay iska difaaceen weerarka ay soo qaadeen Somaliland, islamarkaana ay dib ugu celiyeen xeryihii ay weerarka ka soo qaadeen ciidanka Somaliland. Gabagabadii, maamulka SSC Khaatumo bayaanka waxay ku sheegeen in ay gacanta ku dhigeen maxaabiis iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo ay sheegeen in ay saxaafaddu usoo bandhigi doonaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyaduna war ka soo saarta dagaalka. Waxa ay sheegeen in ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaaro kuna dhufteen dharbaaxo kulul, siday hadalka u dhigeen. Qoraalka kasoo baxay Somaliland ayaa lagu yiri: waxaa saaka soo weeraray dadka shacabka ee deegaanka Boqodharkeen ee gobolka Sool kooxda argagixisada huwanta ee ka dagaalanta bariga magaalada Laascaanood ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanka Boqodharkeen oo gacan ka helaya ciidanka Somaliland waxay gaarsiiyeen kooxaha huwanta iyo argagixisada khasaare aada u weyn, waxayna ku dhufteen dharbaaxo kulul. Waa hadaladii kasoo baxay dhinaca Somaliland.
Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta guulaha ay kala sheegteen dagaaladii maanta ka dhacay gobolka Sool. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda wax jawaab ah Somaliland kama aysan bixin ee ku aadan marka la eego in laga qabsaday maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo ay markaasi sheegeen dhinaca maamulka SSC Khaatumo oo ay markaasi ku wadaan in ay usoo bandhigaan dhinaca warbaahinta. Waxaana jirta muuqaalo kala duwan oo muujinaya gaadiidka oo lagu faafiyey baraha bulshada. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in xiisad xooggan ay ka jirta deegaanadii lagu dagaalamay, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaalo kale ay dhici karaan. Iskahorimadyada hubeysan ee dhex mara ciidamada Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa hore u sababay dhimasho boqolaal qof iyo barakaca tiro kale oo aada u badan.
Waa gartay, waa yahay. Wixii warar arrimahan ay kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminka, Liban, aynu eegno gobolka Mudug dhanka koonfureed. Waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya ay halkaasi ciidan u dirtay. Maxay tahay ujeeddada amuurtan? Maxaynu war ka haynaa?
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidan dheeraad ah oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ee sida gaarka ah u tababaran u dirtay koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, waxaana ay xoojin doonaan ciidamada kale ee markaas isku dhafka ah ee ku sugan furimaha dagaalka ee Al-Shabaab markaasi la dagaalamaya. Ciidamada ka tirsan guutada toddobaad ururka 18aad ee ciidamada si gaarka u tababaran kumaandooska Soomaaliya ayaa waxaa markaasi la filayaa in qaarkood ay ka baxaan magaalada Muqdisho, iyadoo kuwa horlana halkaasi la gaarsiiyey. Ujeedka dowladda federaalka Soomaaliya waxay markaas ku sheegtay inay kordhinayso ciidanka si markaasi loo xaqiijiyo dhanka ammaanka iyo Al-Shabaab sida looga saari lahay deegaanada ee ka haystaan koonfurta gobolka Mudug, iyagoo gacan ka helaya daraawiishta Galmudug. Sidoo kale marka la eego kuwa deegaanka, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha horey howlgalka markaasi ugu jira, waxayna markaasi ay ka wada hadleen sidii ciidamada loogu xoojin lahaa kuwa halkaasi ku sugan loogana xoreyn lahaa Al-Shabaab deegaanada ka haystaan gobolka Mudug. Hogaanka guutooyinka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin in ay markaasi gaaraan deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, gaar ahaan sida la sheegay deegaamada howdka ee markaasi ka baxsan magaalooyinka.
Waayahay, iminkana waxaynu eegaynaa xaggaas iyo magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ee Koonfur Galbeed waxaa la sheegayaa, Liban, inuu kulamo la leeyahay xildhibaanada heerka federaal iyo heerka maamulkiisa, waxaana laga hadlaya arrimaha dastuurka wax kabeddelka lagu samaynayo. Maxaynu ka ognahay arrinkaasi, Liban?
Lafta Gareen ayaa si weyn u taageeray dhamaystirka dastuurka Soomaaliya oo markaasi lagu wada in la dhaqan geliyo heshiiskii golaha watashiga qaranka bishii May ee sanadkan 2023-ka ay soo gaareen. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyay kulan oo markaasi uu la yeeshay xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa maamulkiisa, ayaa hoosta ka xariiqay in dib u habeynta hanaanka siyaasadeed ee dalka ay tahay mas'uuliyad wadareed, sidoo markaasi ka sheegay xildhibaanadii halkaas oo kula kulmay. Bishii May ee sanadkii hore, golaha watashiga qaran oo ay ku jiraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ay weheliyaan afar ka mid ah maamul goboleedada dalka marka laga reebo Puntland iyo duqa magaalada Muqdisho, ayaa isku raacay in sanadka soo socda lasoo bandhigo doorashooyin markaasi toos ah, lana mideeyo jadwalka doorashada, iyadoo markaasi la taageerayo in dalka uu yeesho nidaam madaxtinimo. Sida markaas ku cad heshiiska, doorashada golaha deegaanka ayaa lagu wadaa in ay qabsoonto 30-ka bisha Juun ee sanadka soo socda, iyadoo ay ku xigto doorashada baarlamaanka iyo hoggaanka gobolada, taasoo dhici doonto 30-ka bisha Nofembar ee isla sanadka. Hogaamiyaasha ayaa ku heshiiyey in laba xisbi oo keliya ay u tartamaan doorashada dalka. Si kastaba ahaatee, heshiiska ayaa la filayaa in loo gudbiyo baarlamaanka si ay u ansixiyaan toddobaadyada soo socda. Dhowr siyaasi oo markaasi caan ah oo ku jira madaxweynaha hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaal ayaa kasoo horjeesta tallaabadaasi. Si kastaba ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa haddii ay meel mariyaan markii la horgeeyo waxau noqon doonaa mid dhaqangal ah, waxaana jira guux xoogan oo markaas ka jira dhinaca baarlamaanka, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay dirayaan fariin ku aadan in arrintaasi ay keeni karto khilaaf siyaasadeed oo hor leh, balse dowladdan waxay doonaysaa inay isbeddel weyn ku sameyso arrimaha doorashooyinka dalka.
Waa garta, waa yahay. Arrimaha gargaarka iyo fatahaadaha aynu eegno. Dhanka Jubbaland waxaa laga dayrinaya xaaladda dad aad u badan oo kumanayaal qof ah. Liban, arrimahaas bal inooga waran.
Jubbaland waxaa laga soo warinayaa inay soo food saartay xaalad bini'aadanimo oo aada u daran kadib markii fatahaadaha biyaha soo romaday ee webiga Jubba ay geysteen khasaare naf iyo maal leh, iyadoo ay markaasi ku barakaceen dad aada u fara badan. Haddana Aadan Faarax Gaaran oo ah agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in dhimashada ay gaarayso 20 ruux, halka ku dhawaad nus milyanna ay ku barakaceen deegaanada marka la eego Jubbaland. Waxa uu markaasi ku nuuxnuuxsaday caqabadaha soo wajahaya in ka badan 100,000 oo qoys inay markaasi jiraan ayna ku jiraan xaalad go'doon ah. Waxa uu sheegay in wadooyinka muhiimka ah ee nolol maalmeedka loogu talagalay inay go'an yihiin, taasoo si adkeynaysa dadaalada lagu gaarsiinayo goobaha dadku ay ku dhibaataysan yihiin si markaasi gurmud loogu fidiyo. Buundooyinka ay kamid yihiin Baar Dheere, Buurdhuubo oo markaasi ah buundooyin muhiim ah ayaa burburay, taasoo markaasi keenaysa in guud ahaan magaaladu ay kala go'day. Dadka qaar ayaa la sheegay in ay ku xaniban yihiin xaafadaha qaar. Fatahaadaha webiga Shabeelle Jubba ayaa si weyn u saameeyay nolosha boqolaal kun oo Soomaali ah oo ku nool deegaanada marka laga ama gobollada Jubbooyinka, Gedo, Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo gobollo kale. Waxaana dowladdu horey u sheegtay in dad markaasi gaaraya ilaa 50 qof ay ku dhinteen tan iyo markii roobabkan ay bilowdeen.
Waayahay, dhinaca kale magaalada Beledweyne waxaa la sheegay maanta inay gaartay sahaydii ugu horreysay gurmada oo dowladda Soomaaliya ay dirtay. Liban, bal inooga warran arrimahaas.
Dowladda Soomaaliya ayaa maantay markii ugu horreysay waxay gargaar u dirtay gobolka Hiiraan kadib markii webiga Shabeelle oo ku fatahay xaafadaha magaalada, iyadoo dad fara badanna ay saameysay arrintaasi. Hay'adda ka hortagga musiibooyinka Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaarad markaasi 87 tan oo gargaar ah ay gaartay magaalada Beledweyne, taasoo markaas lagu wado in ay wax ka qabato arrimaha bini'aadanimada ka jiro gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka magaalada, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Ceel Jaalle oo dadku ay u barakaceen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Macalin Sufurow oo deeqdan ka gudoomiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa wuxuu markaasi sheegay in diyaaradani raashinka keentay ama gargaarka kala duwan aysan dabooli karin baahida ka jirta gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay gargaar kale oo bini'aadanimo, waxaana jirto in xaafadaha magaalada Beledweyne ay weli dhex fadhiyaan biyuhu, iyadoo webiguna uu wado marka la eego fatahaado xoog leh. Dadkii ugu badnaa ayaa la sheegay inay ka carareen guryahooda.
Waa tahay, waa hagaag. Liban, ugu dambayntii bal waxaad war naga siisaa odayaashan ka soo goostay Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay.
Laba oday dhaqameed oo lagu kala magacaabo Cali Maqan iyo sidoo kale Axmed Gadaf oo gacan saar la Al-Shabaab ayaa kasoo goostay, waxayna isku soo dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galgaduud. Sida lagu baahiyay warbaahinta dowladda, Axmed Gadaf ayaa Al-Shabaab markaasi kala shaqeyn jiray sidii markaasi xoolaha uga qaadi lahay dadka ku dhaqan deegaanada Galgaduud, gaar ahaan marka la eego deegaanka Coosweyne. Wuxuu kamid ahaa odayaashii dhowaan ururka Al-Shabaab ay kusoo bandhigeen magaalada xilli uu horey ula hadlay warbaahinta. Cali Maqane waxa uu ahaa isagana oday dhaqameed u qaabilsan Al-Shabaab soo ururinta lacagaha lagu sheegay laaluushka ee markaasi dadka deegaanka laga qaado. Inkastoo markaasi sida la sheegay uu ka badbaaday weeraro dhowr ah oo ay fuliyeen ciidanka deegaanka, Maqane wuxuu markaasi sii waday ku lug lahaanshaha la shaqeynta Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, warkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer goobo fagaara ku sheegay in dadka gacansaarka la leh Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, iyadoo fariimahaasna ay muddooyinka u dambeeyay wax badan iska bedeleen, iyadoo marka la eego saraakiil iyo sidoo kale oday dhaqameed iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay siyaabo kala duwan isku soo dhiibeen ciidanka Soomaaliya ku sugan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya.
Waa garta, waa yahay. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaangashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.